Diyaarad rakaab ah oo ay leedahay shirkadda Badar Airlines ayaa Arbacadii ka timid magaalada Boorti Suudaan kuna degtay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Khartoum, taasoo noqotay duulimaadkii ugu horreeyay ee gudaha tan iyo markii uu dagaalku qarxay in ka badan 2 sano ka hor. Tani waxay muujinaysaa bilowga iyo dib u furista isu socodka hawada ee dalka Suudaan. Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka ee Suudaan ayaa xaqiijisay in duulimaadkani uu si ammaan ah ku dhacay, iyadoo garoonkan uu horey uga degay taliyaha ciidamada Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan, ugu yaraan laba jeer sannadkan. Ciidamada qalabka sida ee Suudaan ayaa bishii Maarso la wareegay garoonka kadib markii ay ka qabsadeen xoogagga RSF ee taabacsan Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati. Dagaalka ayaa qarxay kadib markii labada dhinac ay isku seegeen loolanka awoodda dalka. Inkastoo ciidamada dowladdu ay gacanta ku hayaan caasimadda, haddana RSF waxay weli maamushaa qaybo ka mid ah gobolka Daarfuur iyo deegaano kale. Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sheegtay in dagaalka Suudaan uu sababay dhimashada ugu yaraan 40,000 oo qof, halka dadka barakacayna lagu qiyaasay 12 milyan oo qof, iyadoo in ka badan 24 milyan oo qofna ay wajahayaan halis cunto la'aan ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Isniintii, RSF waxay weeraro daroon ah ku qaaday garoonka Khartoum, balse ciidamada cirka Suudaan ayaa ku guulaystay inay soo ridaan diyaaradahaas, sida lagu sheegay bayaan ay soo saareen ciidanku. Maxamed Xamdaan Dagalo Xamati oo hadal muuqaal ah jeediyey fiidkii Isniinta ayaa ku hanjabay inuu sii wadi doono weerarada ka dhanka ah garoonka iyo duulimaadyada militari. Waxaanu sheegay in diyaarad kasta oo ka timaada dalalka deriska ama sida wax uun sahay ama hub khuseeya ay noqon doonto bartilmaameed sharci ah. Cabdilfataax Al Burhaani ayaa Salaasadii booqday garoonka Khartuum ka hor furitaanka rasmiga ah, isagoo ballan qaaday inuu ilaalin doono shacabka iyo amniga hawada dalka. Hay'adda duulista rayidka ee Suudaan ayaa sheegtay in duulimaadyada gudaha si rasmi ah ay u bilaaban doonaan maalinta Arbacada, kadib markii la dhammaystiray howlaha farsamo iyo amni ee loo baahnaa. Lama oga ilaa hadda inta shirkadood oo duulimaadyo ka samayn doona oo adeegsan doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Khartuum. Yaxye Kayse, CBA TV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.